Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo bisha Oktoobar tahay 16 Disembar, bisha Disembar tahay 16, 2019, waxaanu ku sugannahay xafiiska xisbiga gobolka Awdal ee Waddani. Waxaan maanta ka hadlayaa war dhiila leh. Waxaa nasiib darraa oo maanta xukuumadda jirtaa caadaysatay inay xadhig xaqdarra ah oo aan geed loogu soo gabban xidho suldaanka guud ee xeebaha, Suldaan Abshir. Waannu cambaaraynaynaa xadhigga ah, waxaananu aragnaa hordhac cagajuglayn soo socota oo lagu baqagelinayo inta hadhaaga ah ee runta ka hadasha. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay, suldaanku mu odhan wax dembiya. Wuxuu yidhi wasiirkaa noo yeedhay buu yidhi macdanta, wuxuu nooga warramay buu yidhi mashruuca wado. Wuxuu noo sheegay buu yidhi suldaanku inuu xoogaa sunihii dhibihii ay jirto, suntana ka hortegayga ay hayno. Suldaanku halka uu ka biyo diiday waa halkaa. Haddii uu qofka bini'aadankii xadhig ku mutaysanayo deegaankayga meesha sun lama geyn karo oo xadhig ku mutaysanayo iyadoo aynu joogno 2020kii gobolka Awdal, waa nasiib darro. Waxaa hore iyaduna nasiib darro u ahayd oo dadkan dhibaatooyinka haystay kow ka soo ahayd, horey baa u xidhnay dekadii Lughaya oo loo rafacay. Waxaa horey u xidhnaa madax taabashadii Lowyacaddaa socotay. Waxaa horey u xidhnaa garoonkan maalin kastoo la yimaado wafdi yimaado dhagaxa la dhigay airboodkaabaa xidhnaa. Dhammaan dhibaatooyinka gobolka Awdal ka taagan ee dhiilada leh ee miisaaniyaddu ka mid tahay, ee ka mid tahay xabadda la xabadaynaya maanta dadka qaarna dhaawac yihiin dhakhaatiirta jiifaan, ee dhallinyaradii maanta xabad nool nool lagu dhifanayo, waa dhiilo war weyn oo dhiilole weeyaan. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay, waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa qooley qoorqabasho kuma biyo cabto. Waxaanu leenahay suldaanka xorriyaddiisii ha loo soo celiyo, farta ha laga saaro, abolojina laga bixiya xadhigga suldaanka, abolojina ha laga bixiyaanu leenahay. Waa nasiib darro hadduu yidhi deegaankii aan ka soo jeeday markii lagala tashaday hawshaa uma qalmaan, dadkaygu sun ma geeyaan, wax lagu xidhaanu ma garan karayo. Maxay isku qarinayaan kuwa reer Awdala ee mashruucan hor socda ee kaga naban dhinacu? Maxay isku qarinayaan? Maxaa wasaaradda macdantu ay u faahfaahin laadahay caqabadaha iyo dhibaha iyo mushkiladaha iyo faa'iidooyinka ay u leedahay gobolka Awdal ee bulshadu ugu muransan tahay wasaaraddu dhuumashada ugu jirtaa? Maxay dhuumashada ugu jiraan kuwa wasaaradda dabada ka soo riixaya ee ilaa imkaas qarin iyaguna ee aan bulshada soo hordhigayn warcad oo qanciya? Waa nasiib darrooyin meesha ku aadan. May gaadhin Somaliland xilligii resourceska la qaybsanayay. Waxaan u sheegayaa xukuumadda maanta joogta, haddii resourceska la isku taltallaabayo, madaxweyne, warshadda Berbera ayuuna Dahabshiil dhisan lahaa. Warshadda Berbera oo asalkii dowladda ah oo dowladdii Siyaad Barre ka hadhay ayuu dhisan lahaa oo muronaanu ka taagnaadeen. Wax annaga lanoogu keeno ma garan karayna markaa shirkadaha anaan garanayn. Haddii aanan sharcigu qeexayn shirkadda faa'iidada ugu jirta gobolka Awdal, danta ugu jirta iyo khasaaraha ugu jira aanaan kala ogeyn, ma ogolin.